Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena afraad ee Kaiju Number 8. Fadlan waxaa kaa codsan haddaad channelka cusubta inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana inoo qurxisid. Sidoo kaleeto dhammaan familkeyga iyo intii ugu xiranba hambalyo. Ugu dambeyn waxaa gaarnay 50,000 oo qof. Ilaah ka sokan adinka ayaa idiin mahad celiyay. Sidoo kale saaxiibayaal, lama dhihi karo Soomaaliya anime ma taqaano. Intaanoo dad ayaa iskugu timaaday siday anime u daawadaan. Marka macquul miyaa in la dhaho Soomaaliya anime ma taqaano? Ana diyaar waxaa u ahay intan inaan kasii badanno. Hadda ka bacdina kabaa waxaa u qaadanaynaa sidaa 100,000 ku gaari lahayn. Saaxiibayaal, haddana si toos ayaan kugu soo laabtay. Markaana afka kama dhahayo ee ficil ayaan tusinaa sidaa u gaarno hadafkeena. Haddana xalqadeena kusoo dhawaada, muuqaalkana like-tiisa inagu qurxiya saaxiib. Waxaa aragnay xalqadii ugu dambeysay dhammaadkeeda kabtan ku-xigeenka Miina oo hor imaaday Kaiju Number 10. Wakhtigaana waxaa ogaanaa in Kaiju Number 10 oo dib u soo kacay oonu ku jira ciidamada gacantooda. Wakhtigaana waxaa loo soo diray soo wareysa uga qaado kabtan ku-xigeenka Miina. Kabtankana wuxuu weydiinaa Kaiju Number 10 inuu yaqaano Kaiju Number 9 iyo warbixin ku saabsan Kaiju Number 10. Wuxuu leeyahay diyaar waa kuu sheega, wax walba waa ka ogahay. Kaiju Number 9 waa midka ani i abuuray. Macquul maaha, Kaiju Number 10 uu sameeyey arwuu noo qarsanaa Kaiju Number 9. Kaiju Number 10 wuxuu sameeyey waa ogeen. Hadda waxaana la leeyahay awooddaas dhan waxa abuuray waxa waaye Kaiju Number 9. Sidoo kale Kaiju Number 10 aqligiisa caadi maaha. Wuxuuna kabtanka ku leeyahay ma rabo inaad dheedheel ku dhinto, intaa iskay dili laheedeen waxaa go'aansaday aaladda Kaijuga ugu bedeshiin hub inaa iga dhigtid hubkaaga. Macnaha wuxuu dalbanaa kabtan ku-xigeenka inuu noqdo hubkiisa. Kabtan ku-xigeenkana wuxuu fikiraba, wuxuu leeyahay waa aqbala midaas. Markuu soo baxane kusilkiisa ku tuurana, wuxuuna leeyahay Kaiju Number 10 soo iga yaaba maaragteen inaa khatar ahay? Awalba waa ogaa kan inuusan isbedelaynin. Ee muuqaalka like noo sar saaxib. Kabacdeen Kaijuga ayuu ku laabanaa, wuxuuna leeyahay codsigaad waa aqbalay. Wuxuuna la soo baxay indhihiisa saxda, isagoo ku dhahayo ogow adiga waxaa tahay hubka, kan ku isticmaalayana waa aniga. Kabacdeen ciidamada qaybta koowaad oo ay ka mid tahay Shinobiya iyo Kafka waxaa la ogeysiinaa inuu goobtan imaan rabo kabtan ku-xigeenka Mina Hashino, maadaama uu warbixin wado. Laakiin annaka arrin naga qarsooneed ayaa ogaanaynaa, midaasoo ah inay cadowtinimo qarsoon ka dhexayso kabtan Nunami iyo kabtan ku-xigeenka Hashina. Labadoodana meesha dhex bartamahooda ay isku jafayaanba. Kabacdeen waxaa la gaaraa shirka. Halkaasna kabtan ku-xigeenka Hashino wuxuu ogeysiinaa dhammaan ciidamada wax walbuu ka ogaaday Kaiju Number 10 iyo inuu Kaiju Number 10 awood u leeyahay inuu abuuro Kaiju cusub, halistiisana ay aad u badan tahay. Dhammaan kabtanada dhammaantood meeshaas ayay xaadir ku yihiin. Arrinta ay Kaiju Number 9 ka maqleen aad ay ula cajibayaan, wuxuuna leeyihiin Kaiju Number 10 ayuu sameeyey, macnaha wuu dhalay. Sidoo kaleta saaxiib, waa inaa ogaataa waxyaabahan aan ka hadlayno inay yihiin waxyaabo oo khiyaali ah. Sidai ahaataba waxaa lagu leeyahay hadda Kaiju Number 9 wuxuu sameeyey Kaiju Number 10. Kaiju Number 10 awooddiisa waxa waaye caqliga, macnaha caqligiisa waa zaa'id, wuxuuna yaqaanaa taatikada oo wuxuu kusii darsaday awood. Kabtan ku-xigeenkana warkuu soo gabagabeynaa, wuxuuna leeyahay Kaiju Number 9 waa in la qabtaa, wuxuuna abuurayaa Kaijuyaal badan. Haddii aanan qaba weyninne anaka dhan way noo dhammaatay. Dhanka kaleeto ciidamada ayakana waxay sameeyeen horumar badan oo dhexdeena waxaa laga helay qofka awoodda Kaiju Number 6 haysta camal. Qofkaasna wuxuu ahaa Kafka saaxiibkiisa. Waxaana aragnaa muddo yaroo kooban gudaheeda inay ciidamada kaga yaabeen oo awooddiisana oo zaa'id u kordhiyey. Saas darteed ciidamada waxay go'aansadeen inay siiyaan hubka Kaiju Number 6. Waa Kaiju Number 6, macnaha boqorka Kaijuyaasha oo soo baabi'iyey kabtano badan iyo qaybo badan. Macnaha waxaa lagu leeyahay Shinobiya hooyadeeda Kaijuga dilay waa Kaiju Number 6. Ayada keli maahe, laba kaleeto officer oo awood badanna wuu ku daray. Si silacna oo looga adkaaday Kaiju Number 6. Waa dareensana su'aalo badan ayaa isweydiinaysaa. Su'aalahaas jawaabtooda saa u heshid waa inaad sugtaa ilaa filinka dhammaadkiisa. Markaas ayaa ogaa doontaa Kaiju Number 6 sababta uu ku noqdo boqorka Kaijuyaasha, ay ku jiraan Kaiju Number 2, Kaiju Number 8. Waqtigaana ciidamada waxay go'aansadeen in Kaiju Number 6 ay siiyaan awooddiisa saaxiibka Kafka Rano. Asagana te waa la wareysanaa, wuxuuna ogolaanaa inuu qaato awooddaas bilaal asoo loo digayo loona sheegayo inay dhibaato kaga imaan karto. Intaas kabacdi waxaa bilaabanayso sidii awoodda Kaiju Number 6 loo sii lahaa Runo, waxaana lagu xirxiraa qalabyo badan. Awoodda Kaiju Number 6na waxaa laga siinaya gacmaha. Kabacdeen waxaa bilaabanayso sidii awoodda loo sii lahaa. Waxaana aragnaa Runo aad in uu xanuunsanayo, awooddana jirkiisa ayay gelaysaa ilaa ugu dambeyn oo ka arkay Kaiju Number 6 indhihiisa. Waxaana cabsi way dhaaftay. Meeshaasna waxaa ku suuxayo Runo, laakiin ugu yaraan wuxuu ku guulaystay inuu qaato awoodda Kaijuga lixaad. Kabacdeen muuqaalka wuxuu isku jaraa Furuhashira oo ah saaxiibka Zeno, wuxuuna noo sheegaa mar kasta inuu asaga ahaa qofka ugu horeeyo galaaskiisa dhihin, awooddiisa oo sii saa'idaysana inuu zaid ugu faraxsanaa. Sidoo kaletana Mina maamulaha iyo Nanami wuxuu aaminsanaa inuu garabkooda mar ahaa doono oo listigaas ku jiri doono, laakiin waqtigan hadda la joogo wuxuu arkaa saaxiibkiisa oo la siiyey awoodda Kaiju Number 6. Isagana xoogaa zaid ayuu u xumaanaa. Ayaama ka bacdi waxaa aragnaa ciidamada xoogga inay tijaabo ka qaadayaan awoodda Kaijuga lixaad, macnaha waa la imtixaamaa. Waxaana aragnaa suudka cusub oo la siiyey Zeno, saaxiibkiisana aad ay u yaaban Yahay, wuxuuna leeyahay anuu inta ka jooga ayaa awoodiisa dareemaya. Zenona waxaa loo sheegaa maanta imtixaankiisa wuxuu uu yahay, waxaana lagu leeyahay Kaijoogaas aa ujeedid ayaa laga rabaa inaad dhulka dhigtid, awoodiisana waxa waaye Kaijoogaas 67, adina awooddaada suudka siduu ku cabiray 64. Waxaana fiirinaynaa awoodda Kaiju number 6 sidaa u isticmaalaysid iyo inaa awoodi doontid inaad dhigtid Kaijoogan. Kabacdeen imtixaanka ayaa bilaabanayo. Zenona keligiisa ma ahane, saaxiibkiisa iyo ciidamo ayaa garab siinaya. Sidoo kaleta Zeno wuxuu xasuusanaa awoodda Kaiju number 6 markii la siiyey warkii loo sheegay, waxaana lagu leeyahay awooddan isticmaalidiisa aad ayay halis u tahay, sidaas darteeda waqti kooban ayaa isticmaalaysaa. Zenona waqti badan muusan haysan, awooddan way ku cusbaneed, siduu u kontarooli lahaana ma garanaynin, laakiin nasiib saaxiibkiisa ayaa garabkiisa joogay, asagana meeshaas chance ayuu ku helaa, wuxuuna isticmaalaa awooddiisa, Kaijoogana dhulka ayuu dhigaa. Fushiharuna indhaha ayuu taagaa, wuxuuna leeyahay waxaan macquul maaha. Isla markaas Kaiju kale ayaa soo muuqanayo. Furuhashi wuxuu isku dayaa sidiisa camal inuu sameeyo, laakiin wuu awoodi weynaa. Sidoo kale noloshiisa sidaa dib ugu laabano, markasta wuxuu rabaa inuu meel gaaro oo meel sare, laakiin wuxuu arkaa dadka inay ka hormarayaan, markastana hortiisa oo derbi yaalo. Waqtigan la joogana nafsadiisa ayaa baxar galayso. Kaijoogan wuu kusoo dhowaa, laakiin waxaa badbaadinayo Zeno. Ninkan asagoo cudur balaayo oo qabaabo, haddii la badbaadiyo wuxuu haystaa in gadaal looga tegay oo wax matara yahana. Zenona shaqadiisa ayuu sii wadanaa, wuxuuna hor istaagaa Kaijooga weynaa oo targetka ahaa, wuxuuna kicinaa awooddiisa Kaijooga. Ay waxaan wax kale waaye. Suudkana awooddiisa wuxuu ku cabiraa 43. Meeshana dagaal maa ka bilaabanaya he. Zenona awooddiisa inaba caadi maaha. Saasay taa wuxuu leeyahay intaa ma igu filno, waxaa u baahanahay awood badan si oo Kaijooga fursad ugu helin inuu bogsado oo dhahaba awood badan u baahanahay. Awooddiisa kor usii kacaysaa. Suudkana isagana wuu cabiraya awooddiisa, Kaijoogana kagama liito, awooddiisa ayuu soo baxsanaa. Zenona soo awood ugu baahi qaba leh waa yaabaysaa. Ar waxa u malaynaa kan inuu isdili rabo, awooddan ka badan oo isticmaalaya dartiisa indhihiisa ayaa dhiig ka imaanayo. Sidoo kaletana xawaarihiisa wasaa'ida. Dadkana waxay qaadanayaan in Kaiju number 6 oo la wareegi rabo Rudo, laakiin taliyaha meesha ayaa ku leeyahay midaas maaha, ilaa hadda awooddiisa muusan isticmaalinba, midaana waa talentigiisa. Asagana maskaxdiisa wuxuu ku hayaa hadal ah hore ugu sheegay, midaas oo ah awooddan inay burburi karta asaga. Dhanka kaleeto Fushikawa wuxuu leeyahay markaa arkay saaxiibkii xaaladdu ku sugnaa waa xanuunsaday, maxaa iga qaldan, ani qof doqon ayaa ahay. Dhanka kaleeto Zeno wuxuu ku celcelinaya inuu awood badan u baahan yahay, jirkiisana wuxuu dareemaa xanuun badan, laakiin weli alle muu awood inuu istaago, muuna awood. Wuxuu ka fikiraya inuu joojiyo, dadaalkiisana wuu sii wadanaa. Agagaarkiisa dhanna wada baraf ayuu ka dhigaa, hereysan dad usoo dhawaa karinba oo looga cabsadaa qofkii meesha usoo dhawaadaa inuu wada baraf noqdo. Intaas kelima waxaana la ogeysiinaa in jirkiisa dhaawacyo badan ay soo gaareen awoodda oo isticmaalaya dartiisa. Zenona intuu dagaal ku jiro wuxuu arkaa inuusan dhaqaaqi karinba. Markuu lugihiisa eedan wuxuu arkaa inay jabsan yihiin. Taliyahana waxay leeyihiin intaasay ku eg tahay, intaan wixii ka dambeeya anaka ayaa xalinayna, iska dhaaf. Markaasna maskaxdiisa waxay bilaabaysaa inay seedaas oona dhaho ani daciif ayaa ahay, ma awoodo qof inaad difaaco. Zaa'idna uu niyad jabay. Isla markaas waxaa soo muuqanaya saaxiibkiisa, wuxuuna taliyaha u sheegaa in fursad labaad la siiyo kaa joogaane isagii saaxiibkiisa ay ka adkaa karaan. Taliyahan wuxuu leeyahay meesha u socotid waa halis, waa wada baraf, laakiin wuxuu arkaa inaysan dhib ku hayninba midaan. Kabacdeen taliyaha wuxuu weydiinaa awooddiisa qofkan intuu yahay, waxaana loo sheegaa inay awooddiisa tahay 24. Taliyahan wuxuu bedelaa go'aankiisa oo fursad ayuu siinaa, asagoo na dhahayo ninkan 24 inay tahay awooddiisa uma malaynayo. Furuhaashina ugu dambeyn wuxuu helaa Zeno, wuxuuna kasoo qaadaa meesha. Zenona markuu suuxitaan kasoo kaco wuxuu u sheegaa kabtanka inuu fursad siiyey, bahalkaana inuu dhulka dhigin laga rabo asaga. Waxayna ku heshiinayaan inuu asaga bahalku jilci doono, asagana markuu fursad ku helo uu tooga doono. Intaas kabacdeen Zeno saaxiibkiisa wuxuu aadaa kaa jooga dhankiisa. Xalqadeennana halkan ayuu ku dhammaatay. Sida ula socotid kusoo biir channelkeena.